Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Idaacaddu maanta xaafadaydii ayaan xaaba ahaan ugu shidayaa. Weliba xaafadaydoo dhan maaha, ilaa fiqitalkii kama janno tagee. Daadeer, haddaan xaafadayda jindagaagaygeeda runta u sheegi waayo, sidaan ummadda kale jindagaagaygeeda runta ugu sheegi karaa? Waa inaan jindagaagayga kayga ka soo bilaabaa, dhasbiinka aan dhigaayoo dacaska la dhacaa. Soo dhowaada walaalayaal, xaafaddii ama haantii Reer Yoonis ama beelaha Reer Yoonis qayb ka mida oo jin dagaagay ah oo Muuse Daacun naga isticmaalayo oo waxay ku niikinayaan aan garan la'ahay ayaan walaalayaal basar u yara samaynayaa. Xaqna waanu leeyahay dadka iyaga wixii qaldan ee naga yara fadaroobaya inaan edaabiyo, nadaamda u sameeyo, aanu u sheegno barahan bulshada in innaga wax nalaga weydiiyo, aan la iska soo badhaacin. Odayaasha weliba xaal baan siinaya, badhaacish odhan maayo, waa ku talax tegi maayo, waa rag waaweyn. Yeelka waxaan iftiiminayaa cidda isticmaalaysay iyo waxay ku niikinayaan, bal inay dee iiga jawaabaan. Waayahay, baraha bulshada cid walba cid baa u qaabilsan. Inaad TV iska soo fadhiisataad wax iska tidhaahdo adoo mugdi oo miskiin oo meel loo socdo aan war u haynin oo aad Muuse Daacuun isaga niikiso, dee haddaannu kaa yeello nagu dul soco. Waayahay, Reeryooniska qurbaha joogay ilbaxa la hadli maayo. Reeryooniska gudaha joogay ilbaxee yaaban la hadli maayo. Reeryooniska jiidda jooga ee madanigaee yaaban la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa reeryooniska masaakiinta ah iyo ka xukunka Muuse Daacuun jooga iyo ka baahida looga faa'iidaysanaya Hargeysa yaabsan ee odayaasha makhaayadaha fadhfadhiya soo ururinaya, tifiyada soo fadhiisinaya, ee wuxuu dee masaakiintan uu baahida uga faa'iidaysanayo wuxuu ka helaya aanan garanayn. Biliisiga faafiya Caynaba, kooda Hargeysa jooga, kooda Burco jooga iyo kooda Berbere jooga iyo kooda Sanaag joogaba iga gaadhsii. Waa fadlan ku shubo ayaan dee odhan karaa raggaa waaweyn. Soo dhowaada. Wax rag loogu mahmaaha maahee, war idaacadda inoo faafiya. Dadkii miye maxay la khaldan baa soo gala. Wax rag loogu mahmaaha maahee, ragga aanu ilmaadeerka nahay waxaan ugu mahmaahayaa mahmaahan wax rag loogu mahmaaha ahayn. Waxa la yidhi, intaanan gelin mahmaadu hadalkay qusayso, intaanan gelin oo waan sababaynayaa dee. Waxa la yidhi, nin odaya ayaa laba ninoo xoogag waaweyne dhakada kaga yimaadeen, nin oday oo geslaantiisii wata. Hadda wax rag loogu mahmaaha maaha, iga raalli ahaada. Dabeedna waa laga qaado, markiiba mid baa isu jebiyey ninkii odayga ahaa, gabadhiisiina mid xoog weyn baa ku horqabsaday. Hadde waa xooga maaragta. Markii gabadhii ninkii dee ka dhergey ayuu sii daayo, kii kalena ninkii sii daayo, dabeedna way israaceen ninkii iyo gabadhiisii. Ninkana gabadhiisii la waa lagu dul hayaa, wuu daawanayaa intaa ninku saaran yahay, intaa ninku saaran yahay waa daawanaya. War soo dhowaada, igana raalli ahaada, wax rag loogu mahmaaha maaha, odayaashaasaan u mahmaahaya. Waa yahay, markii ninkii iyo gabadhiisii islaantiisii israaceen ayaa ninkii wax bog loo baabacaloo gabadhii ku kara waa la waa. Waxa reerkiidii bay u tagto, waxay tidhi, naanigu muxuu kugu arkaa? Deedna waxay tidhi, dee waa lala xoogo, isagana waa la jeebeeyey, anna waa lay xoogo, waa laygu hor kubsaday. Kadib ninkii baa loo yimi, waxa la war ma gabadha hortaada lagu xoogaa wada socoteen ee hortaada lagu xoogay ee adna lagu jeebeeyey ayaad ku eryaysaa, ku maagaysaa gabadha? Wuxuu yidhi, lee, anigu gabadhayda taa kuma haysta buu yidhi. Gabadhayda taa kuma haysto. Maxaad ku haysataa? Bal noo sheeg. War Reeryoon isu sheergareeya biliis. Reeryooniska aqoon-yahankee qurbaa jooga lama hadlayo, ka gudaha jooga mucaaradkaa lama hadlayo. Reeryoonis waa qaran ballaadhan, nooc walba leh, aqoon-yahan leh, kala bari 80% yaabsan oo mucaarada. Waayahay, ilmadareyaal, odayaasha madmadoobe makhaayadaha laga soo kiciyey ee aanu ilmaadeerka nahay iga gaadhsiiya, ee aan dee ceebtaa la diiday iyo in sidaa loo isticmaalo hawsha yare bahdilan. Waayahay, ninkii gabadhii markii lagu kari waayey ee la yidhi war gabadha la xoogay, haddii aadna lagu jeebeeyey, gabadhaadiina la xoogay oo hortaada lagu qabsaday oo maqaadiir idin heshay, Ciisow gabadha maxaad ku furaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi, anigu ina la xoogay ma diidin, gabadha in la xoogay ma diidin, aniga in lay qabsaday ma diidin, oo xoogna loola yimi ma diidin.
Wuxuu yidhi markii hortayda lagu qabsaday ee xoog lagu qabsaday, gabadhaydaa Deeqi way niikisay buu yidhi. Way niikisay gabadhayda. Ilaah baa ku dhaarshee, sheergareeya. Gabadhaydaa Deeqi way niikisay buu yidhi. Xoog baaba nalagu qabsadee, sidee u niikisaa buu yidhi. Xoog baaba nalagu qabsadee, sidee u niikisaa? Waa yahay, nimankani waa odayaashaan maanta eegaya inay caqliga Reer Yoonis noqdaan oo hagaan, inkastoo aanay ragga Reer Yoonis haga ku jirin oo dee Ilaahay baan dadka haga nooga dhigin. Waa yahay, haddana maanta waxay noogu tirsan yihiin ragga waaweyn ee Reer Yoonis inay Mustafe Axmed Khayreeye oo labeynta Reer Yoonisa oo maanta indhuhu sidaa isha loogu wada hayo guda iyo dibad inay u soo fadhfadhiistaan. Nimankani waa Reer Yoonis. Cismaan Yoonis iyo Maxamed Yoonisba way leeyihin. Reer Yoonis kala guri maayo, madaxuu ii saaran yahay dhammaantii. Laakiin jin dagaagayga ah iyo odayaasha TV-ga soo fadhiistay maanta waan la talinayaa. Hadday ise diidaan oo talada diidaan oo TV-ga ku meeraystaan iyo shooladaha, dabkaan si wacan u saaraya. Waa yahay, war u sheergareeya. War soo dhowow Cismaan Guddoomiye Cabdirasaaq Cabdulaahi Dalmar, war soo dhowaada. Nimca Xuseen, war dhammaantiin waa idin salaamaya, rag iyo dumar, madaxa ay saarantihiin. Idaacadda fogeeya. Jin dagaagay oo dhan suun baynu la dhacaynaa aan basarka lahayn ee baahida looga faa'iidaysanayo. Waa yahay, nimankani waa niman Reer Yoonisa, cid baanu isu xignaa. Waa jin dagaagayga ugu akhlaaqda xumaa ee ugu go'yaa xumaa. War miyaa garan weydeen? Xitaa go'yaal soo qaata, miyaa garan weydeen? Ku talax tegi maayo odayaasha. Xaal qaata. Maxaa maryihiin iyo goyna iga galay? Xaal qaata. Nin weliba wuxuu situu la soo fadhiistaa. Maryihiinu ma xumee, sida kalea jin dagaagay u tihiin oo u yaabsan tihiin oo dadku way arkaan dee in makhaayad laydinka soo kiciyey. Waa yahay, nimankani waa Reer Yoonis, caqli uma hadhin, waa raggaa waaweyn, waa odayaasha Reer Yoonis bay maanta noogu tirsan yihiin, walow aanayna hogaamin oo Ilaah oo wadii aan Reer Yoonis noocaasi hogaamin la isticmaalayaa. Reer Yoonis baan yar idinka siinayaa iyo Muusahay leefayaan ee u niikinayaan. Waa in mahmaahd iyo is yeeshaan waxaan u wadaa. Waa yahay, Reer Yoonis raggiisa jeelashay ka buuxaan iyagoo keliya iyo dhabarkaba ka qalan, oo raggii iyagoo ciidana ay amarka siiyey lagaga baxay, raggii ka dhacay. Reer Yoonis Caynaba waa magaalada khaaskee Reer Yoonis looga dambeeyo, Habar Jecloo dhan uga dambayso. Waa gobolka keliya Habar Jecla gacanta ku hayso ee aan lala degin, si caadiya aan loola degin. Reer Yoonis weeye dhumucdiisu. Cumar Jibriil baa soo raaca. Reer Yoonis Caynaba Siyaad Barre sii buu kaga tegey, weli sii bay taagan tahay. Xusbiyada mucaaradka iyo baarlamaankoodii iyo baarlamanka maanta ay qayb ka daba qaylinayaan ayaa intay fadhiisteen b u bedelay. Muuse Biixigay u niikinayaan, way diideen. Mudhas biinkuu dhigay, maxaa biidii wuu diido, alla igu ogyahay. Way taagnaayeen. Waa dadaan waxba u duubnayn oo moqorofadaaho makhaayadaha laga soo kiciyey oo taayiroo la isticmaalayo. War raalliga ahaada haddaan idinku talax tago. Aad baan uga cadhooday xalay waxaa ku hadlayseen iyo sida edabta daran ee laydiin isticmaalayey, idinkoo da'daa maanta jooga in makhaayadaha laydinka soo kiciyo, dabeedna lacagtii wixii laydin siiyey idinka soo uro, isagoo gafuurka idinkaga yaallaan idiin jeedo. Waa wax laga naxaa, waa mid subxaan Allah. Idinma caayayo, waan idin caayanaya, waan idinla talinayaa. Waayo ragga mar way ka hoostaa. Haddii se aad soo noqnoqotaan, taayirka si wacan baanu idiin marinaynaa, laakiin maanta waa idinla talinayaa, waayo adeeraday baa tihiin, xaq baanu leeya inaan wax idiin sheego. Waa yahay, Reer Yoonis Buqdharkayn waxay haayeen Habar Jecladii, Gooja Cadde waxay haayeen Habar Jecladii ugu badnayda ku dhammaatay. Buqdharkayn markii la duminaya iyagaa lahaayoo Muusehay u niikinayaan ama leefayaan, ciidan ma geynin. Ha ugu tegina buu yidhi, oo igu wallaah ha ugu tegina buu yidhi. Waa yahay, raggii ciidanka ahaa ee Habar Jecle u tegey ii soo xidhxidha buu yidhi, siday ugu gurmadaan? Waa kuway maanta leefay, waa odaygay maanta leefayaan. Waxaan arkaya midna reerku weligiiba dowladdu ahaa, reerku weligiiba dowladdu dee u shaqayn jiro. Waxaa la yidhaahdaa ninka eraygaa lahaa waxaa ka tegay nin qaaliya oo adeerkaya oo Reer Yoonisa oo Cismaan Yoonisa oo reer Barre ah. Waa ninkii reer Barre ugu qaa'idsanaa ee caaqilka ahaa, Ismaaciil Caantaylaa ka tegey. Waa ninka dhuuban. Wuxuu ku leeyahay reerku weligiiba halkanuu ahaa.
Reerku markaa ma meyd meel la dhigoo la aasaan laga qaadinba? Ma reeraan mucaaradinba? Ma reeraan wax isweydiinba? Ma reeraan hareeraa eeginba? Ma reeraan fashilka eeginba? Ila Ismaaciil Caantayla waxaan leeyahay, ka xishood dadka, kana raalligeli waxaa TV-ga ka tidhi. Waa yahay, Reer Yoonis, Reer Yooniska qurbaa jooga iyo dhallinyaradooda iyo madaxdooda iyo labeentooda yaabsan lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa waxaan magacayagii isticmaalaya ee iyagoo laaluushkii yaraa ka urayo oo cimrigaa jooga TV-ga nooga soo hor fadhiistay eedhina khayray halkaa kumaanu ogeyn. Waryaa, rag Reer Yoonisaa tiin, mar kale Muuse Abukar baa tiin. Dowladda aad u niikinayso reerka budhigaa u ahay waa Habar Jeclo Galbeed, ama saamiga ugu wanaagsan ka haysata ama u aaminsan inay iyagu leeyihiin dowladdan. Miyaad aragtay iyagoo xildhibaanadoodii afartii iyo shantay lahaayeen kulli waa mucaarad? Habar Jeclo Galbeed, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Jamaal Hebelkay Dheere, Abubakar Hebel Dube, ina Hebel Dube, kulli waa mucaarad. Miyaad aragtay ina Kaahin iyo hebelkay Mareexaan iyo oo odayaal soo isticmaalaya oo raggooda eryanaya? Sow maaha inaydaan siyaasadda fahansanayn oo mugdi tihiin? Sow maaha? Waa yahay, siyaasadda barta, siyaasadda barta oo ka hanweynaada in iran yar idin isticmaalo ama idinkoo cimrigaadii rayaal macaan joogta jooga laydin isticmaalo oo TV-ga laydin soo fadhiisiiyo. Waayahay, maanta idinma maagayo, si wacanna idin dhegadayn maayo. Adeeraday baa tihiin, tol baynu nahay. Waxbaan idiin sheegayaa. Maxamed Abukar ama Habar Jecla Galbeed ilaa afar xildhibaan oo baarlamana way leedahay. Waa mucaarad intooduba, weliba intooda ugu badani waa kaah nacdalow. Xitaa xaggan ka fekeri maysid oo waxba isweydiin maysid. Inaad ilaa qiyaamaha madoobaataa doonaysaa aanad guddoomiye xusbi oo xusbi qirana iyo madaxweyne midna aanad hungurayn ee aad suun ahaato la isticmaalo. War u sheergareeya, Ilaahay baan idinku dhaarjiyey. Waayahay, xildhibaanada Habar Jeclo Galbeed arrimaha gudahay wataan, wasiirka biyahay wataan, guurtiyay fadhiyaan, gumishan bee kastay fadhiyaan. Weli miyaad aragtay iyagoo u niikinaya Muuse Daacuun iyo fashilka meesha ka dhacay? Sababtaa idinku u niikinaysaan ii sheega. Sow idinka iyo mahmaadii hore isma lihidin? Sababtaa u niikinaysaan ayaan isweydiinaya. Caynaba siida biideedii Muuse isku taagay markii Garxajis iyo xusbiyada mucaaradka ah iyo xildhibaanadaas Maxamed iyo Muuseba lihi idinka naxeen. Muusaa dhabarka iskaga taagay. Inamadiinnii Caynaba amarka la siiye gaadhigu la dhacay ee askartu ku dhimatay waa kuwa xabsiyada ku jira. Waa tii cuqaashiinnu dhammaan u tagtay. Muuse waa kii si cad u diiday. Dhammaan tijaartiinnii dagaal cad baa lala galay, dhammaan wixiinnii dagaal baa lala galay, raggiinnii Gooja Caddaa lagu soo dhammeeyey. Kuwa xidhxidhan xal laydinkama hayo, waa laga soo cararay. Maanta idinkaa laydin dul fadhiya, xudiidkii idinkuu noqday qodobka.